Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Bu'aale oo ah gobolka Jubbada Dhexe. Sargaalkan ayaana waxaa lagu magacaabay Maxamuud Cabdi Xaamud oo ku magac dheeraa Jacfar Gurey. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaana waxaa lagu sheegay in sargaalkan uu ka mid ahaa saraakiishii horey markaasi qaybta ugu ahayd aasaasayaashii kooxda Al-Shabaab. Maxamuud ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale halkaasi kula sugnaa saraakiil kale oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ee shaacisay oo keliya in ay dishay sargaalkan lagu magacaabo Maxamuud Cabdi Xaamud oo ku magac dheeraa Jacfar Gurey, sidoo kalena ka mid ahaa aasaasayaashii kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalku waxa ay sheegtay in sargaalkani markaasi dilkiisu ay kooxdu ay markaasi ay ku tahay dhabarjab, sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya u noqonayso guul kale oo usoo hooyatay, sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladdu waxa ay dib u soo celisay duqeymihii cuslaa ee horey loola beegsan jiray kooxda Al-Shabaab, inkastoo markaasi bilooyin ka hor ay hakad ay galeen, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay dib u soo celisay duqeymahaasi lala beegsanayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha ka soo kordha duqeynta ka dhacday magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.